Marka heesta sanadka waa dhihi karaa, way noqon kartaa, inkastoo heesooyin badan ay soo baxeen sanadkan, laakiin hees walba oo fiican oo nasoo jiidato reaction ka bixi doonaa insha Allah. Waxaan naga daawanaysaan mar walba nagala socotaan Ajakis Official. Asxaabta qaaliga ah, subscribe, like, share, commentiga intaba waa ku mahadsantihiin, commentiyada quruxda badan. Waxaan iga codsanaynaa inaad like saartiin, share garaysiin, comment qurux badan oo dhaaftiin, sida oo dhiirigelin noogu noqoto oo mar walba aan soo saarno barnaamijyo qurux badan oo midka midka kale oo ka xiiso badan yahay. Marka intaas kusoo gabagabeynaa.
Brazil cunuga markiis dhashto boloni la siiyaa, aa loo kariyaa, boloni aa loo kariyaa, bajaq bajaq aa loogu dhigaa. Channelkan la yiraahdo Laacib TV Tube channel ma ahan ciyaar ah, kaftamaayo ma ahan. Dhalinyarada dhammaan isboortiga jecel, bahweenta dhammaan isboortiga jecel, waxaan leeyahay channelkan la yiraahdo abo Laacib TV Tube alagu shamuumo, ala fiirsado TV Tube.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada Ajakis Official, kusoo dhawaada nalka iyo nuurka dheere. Sorry, nuurka wuu iga maqan yahay, aan keligiyaa fadhiyo. So dadka asxaabta badankii oo Ajakis ugu horeey waxay dhaheen kaligaa soo fadhiiso, isku day kaligaa inaa hadashid. Anigana just waxaan iskala dhacsiiyey keligeyga un aan hadli karin, oo markii Ajakis la fadhiyo inaan si fiican u hadli karo, inta kalena aan iska aamusanahay. Marka saas maadaama ay tahay, hadda kadib insha Allah waxaan isku dayayaa inaan keligeyga soo fadhiisto, laakiin ma isku soo badi karin, fahanti? Waa in keligeyga hadalka ma isku fiicni. Ininkaa isoo sheegaya asxaabta mar walba aan ii dhiirigeliso, idhahdo ya hore soco. Marka asxaabteeda qaaliga ah dhammaantiinaba meel walba aad joogtaan, dalka, dibadda, ya kii habeen u tahay, kii maalin u tahay, horta dhammaantiin waxaan idin leeyahay happy new year, sanad wanaagsan 2020-ka kale, maasha Allah. Heesa badanaa soo baxeen sanadka cusub oo aad iyo aad midba mid kale ay kasii fiican tahay, kasii qurux badan tahay. Hase ahaatee aniga heesaa jirta oo isoo jiidatay oo markay soo dhacday weli kasoo dhacday YouTube-ka caanka ah ee Faisa Amiin. Hees ay qaadayaan fanaankeena weyn walaa weyne Muye iyo Xaawakiin British. Xaawakiin waa fanaanad aad iyo aad aan u taageero, cod mac ya maasha Allah. Muuyana kama sii liitaba. Marka heestoodii aa rabaa inaa caawa reaction ka bixiyo, maadaama aniga oo badanka saa hor unigu sheego oo keligeyga aan soo fadhiisan oo igu horeeyo. Marka heestaas aan rabaa marka inaan oo ku bilaabo, mafahanteen? Marka maasha Allah, anigana ha iga iloobina subscribe-ka, like-ga, share-ta, commentiga. Waa intaas, wax waaye, waa dhiirigelin ay tahay. Marka inaad fiirsatid iska baxdeed malaga qurux badno. Marka like-ta dhac kusii, hadduu subscribe kuu saaran subscribe saar, yaa asxaabtaada u share garee. Hadda waa Hani oo dad badan waxay dhahaan magacaada nalka miya? Nalka nanes le waa magaceyga runta, Hani waaye. Marka iska barta, fahanteen? Kala goosta. Marka soo dhawaada, heestan aan ku bilaabeynaa. Wuxuu dhahay asalkiisa jaceylka I love you iska bilaawdaa. Jaceylka ko I love you ma iska bilaabtaa mise waa kaa heli ku bilaabtaa? Kale Muuya aa yiri I love you ku bilaabtaa, laakiin aan ahaantii waxaan isleeyahay qofka ko waa in aniga aan ka helaa ama inuu iga helaa, kabacdin jecel wuu imaanaya. Jaceylka helitaana ka horeeyo. Hase ahaatee fanaanka aan heesiis aan sii dhegeysano.
Amooran waa ku abuurma, waa run waaye ereyada jaceylka oo amoore, baby, gacaliso, waxaas oo dhan jaceylka wuu ku abuurmaa, macnaha wuu fiican yahay laga wadaa. Ahla axibak aboobe Xaawakiine carab baa isku bedesha huuno. Anaka iilamaaya axdigaada waa ofiya, waa ereyga oo waxaan ku dhahay heesta ugu khatarsan waaye. Qof hadaa dheheed axdigaada waa oofiya makaa iilanaaye, hadda waa wax fiican waay maho qofka aad jeceshahay inaa hadalkaas aad ku dhehid, sababtoo ah qalbiga u qaboobayo. Heesta ereyga igu soo jiita heesta ereygan waaye. Ereygan mar walba waan jeclahay inaan isticmaalo, ajaaja ajaajina, sababtoo ah wax fiican oo qurux badan markii aragtid ajaaja Allah, ma fahanteen? Marka reer Xamarta ereygaas aad u isticmaalaa, anigana waan isticmaalaa. Waxaan aad ugu helay Xaawakiin sida u ciyaareyso, imjaaseyso, sida u labisan tahay, makeupkeeda, meesha quruxda badan lagu duubay. Intaasba waxaan leeyahay Xaawakiin mar walba sidaan noo soo duub, fahanteen? Waa sidan ku qurux badan tahay. Qofka fanaanka waxaa fiican waxyaalaha uu ku qurux badan yahay in loo sheego, waxyaalaha uu ku qaldayan in loo sheego, sababtoo anaga waxaan nahay taageerayaalkiisa. Maxay dhahday? Axdigaada waa oofiyaa, ereygii itiraadna wuu u taaganahay. Xaawakiin marka hore ma diidi jirta Mooye hadalkiis. Labada qof waxaa fiican xiriirka markuu ka dhexeeya inay is hadal maqlaan, iswar maqlaan. Amarkaada ma diidani, adig waayo ishaaradeeda. Aqal aan aas aas lahayn ma adkaado weligiis, run waaye. Noloshan waxay kamid tahay aqalkay kamid tahay, sababtoo ah gurigan aas aas lahayn ama tiir maba adkaa karmaho, marka waaba kugu soo dumaaba. Afreedoodka iyo abeeska anima aad aadi kare. Xaawakiin way diiday kole meeshay rabto Mooyin ay ku balansanayso Isla arkeena. Maadaama ay diiday abeeska iyo waxay dhahday aslooti igu imaaw iyo agagaarka una sheefta. Marka Xaawakiin waxay u dhowdaa dhinacaas waa beri iyo suuq beerta iyo meelahaas, inkastoo ay diiday Xamarweyne. Xaawakiina maxaa noogu diiday? Marka heesta way dhamaatay iyo Munye iyo Xaawakiin oo qaadayeen. Aniga waxaa heesta isoo jiitay ereyga ajaja ajajina. Marka sida Xaawakiin oo ciyaareysay, sida Munye oo kaga ciyaarsiinaya, intaba waan ka helay. Marka hees waxay ahayd oo hees shidana ahayd oo aan dhihi karno way u qalantahay inay gaarto dhowr milyan. Marka heesta sanadka waa dhihi karaa way noqon kartaa, inkastoo heesooyin badan ay soo baxeen sanadkan, laakiin hees walba oo fiican oo nasoo jiidato reaction ka bixi doonaa insha Allah. Waxaan naga daawanaysaan mar walba nagala socotaan Ajakis Official. Asxaabta qaaliga ah, subscribe, like, share, commentiga intaba waa ku mahadsantihiin, commentiyada quruxda badan. Waxaan iga codsanaynaa inaad like saartiin, share garaysiin, comment qurux badan oo dhaaftiin, sida oo dhiirgelin noogu noqoto oo mar walba aan soo saarno barnaamijyo qurux badan oo midka midka kale oo ka xiiso badan yahay. Marka intaas kusoo gabagabeynaa.